Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay nabadoonka beesha Maamiye ee Baadicadde ee dalka Kenya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa xafladan kasoo qaybgalay dhalinyaro, aqoon-yahanno, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha. Ugu horeyn, nabadoon Sheekh Axmed Nuur Faarax Diini ayaa furay munaasabadda, waxaana xigay waxgaradka iyo ganacsatada beesha, kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhoweeyey nabadoonka soo dhoweyntiisa loo joogo madashani.
Maaragtay inaad ku dheereeya ma raba. Dhammaantiin waa idin mahadcelinaa, odayaal iyo dhalinyaro. Waxaan rabaa kulamada oo anaga aan kulanno wuu yar yahay. Odayaasha dhaqanka waa kulannaa, inta kaleo bulshada isma aragna, ra'yi isma weydina. Waxaan jeclaa lahay odayaashaan u dhaafaa intaa in ka badan oo tale inay meeshaan ka dhalato, isguubaabina waxay danaheennana aan
Aan unu imaadnay waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayno nabadoon Maxamed Faarax oo nooga imaaday dalka Kenya. Arrinta noocaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay, nabadoon Maxamed, waxaad u imaaday walaalahaadii ayaad u imaaday. Alxamdu lilaahi, soo dhowaaw mar lamaad, mar saddexaad, soo dhowaaw, qalbi furan ku soo dhowaaw.
Muxuu ahay, aad iyo aad uga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan oo soo dhoweynta ah, raggii soo qabanqaabiyey aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadka walaalaha oo ahalka ah oo soo ajiibay oo walaalkood nabadoonka inay soo dhoweeyaanne u yimid meesha, aad iyo aadaan ayagana uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, xafladda waxaa waaye soo dhoweyn nabadoonka beesha Maamiye ee Nairobi, ahna shir guddoonka beesha Baadicadde. Marka insha Allah, nabadoon, soo dhowow. Waxa meeshaan fadhiyo oo ku soo dhoweynayo waa dadka muxuu ahay qaraabadaadii dhammaan, waxaad muxuu ahay waalid u tahay iyo wax kuu ah iyo dhalinyaro intaba waa ku kulansan yihiin. Soo dhoweyntaada ay usoo muxuu ahay u yimaadeen. Marka horta soo dhowow, intaasaan ku leenahay.
Nabadoon Maxamed Faarax Goomaay meeshaan xafladdan asiga ayaa maaragtay loo dhigay. Soo dhowow nabadoon, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, intaasaan leeyahay. Nabadoonka guud ee beelweynta Maamiye ee asigana garab fadhiyo waan salaamayaa. Nabadoon, soo dhowow. Sababta waxaa waaye ninka meesha ku sawiran ayaa maanta dhoweyntiisa ayaan u fadhinaa, aan u taagannahay. Adigana waa ku soo dhoweynaynaa maadaama nabadoonkii guud aad tahay. Ninkii Nairobi kugu soo dhoweeye ku hor socdayna uu yahay Maxamed Faarax Goomaay. Adigana hadda meesha aad fadhisid ood garab fadhisid oo maaragtay nabadoonkii guud aad tahay, nabadoon, adigana soo dhowow, soo dhowow. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa anigu hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Najihey karaa. Marka waxaan qalday waxaa waaye waa fudaydkeeda, raal ahaado. Intaasaan ku kooba, waa mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay gogoshaan sharafta leh, nabadoonka siduu quruxda badana loogu soo dhoweeyey, Ilaahay ajir ha ka sii raggii qabaqaabiyey, waana mahadsan.
Waa nabadoonka East Africa, khaasatan saldhiggiisa waxaa weeye Nairobi, dalka Kenya. Intaan ka garanayo muddo 10 sano ah wuxuu ahay nabadoonka beesha Baadicaddo ee guud ee dalka Kenya. Baadacaddada marka meesha way ku yareed, qoys yaroo kooban ay ahayd. Markii dabooqaxii iyo meeshii uu batay la wada yimid ayaa baadacaddadii markaa wixii dhibka iska batay. Haddii meel haddii lagu bato waa dareemi kartaan meeshii dhibkiyaa badanayo. Wixii way ka tan bateen baadacaddada. Markaa in waxaa laga fursan waayey nabadoonnadii la ballaariyo. Sidii nabadoonnada lagu ballaariyey, sidii marka nabadoonkii Maamiyo iyo shirgudoonkii nabadoonnadii Baadicadda uu ku yahay nabadoonka, Ilaahay fadligiis in muddo ah ayuu saan ku soo shaqeeyey. Runtii intaan meesha joognay waxaa noo yimid nabadoonno oo uga horreeyey nabadoon Yuusuf Iido Faarax, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, oo ku xigay nabadoon Axmed Maxamed Xasan, nabadoon Kalbaay, oo hadda mar dhow ka yimid. Nabadoonnadaas waxaan ku soo dhoweynay si Ilaahay og yahay oo sharaf leh oo karaamad leh oo mug weyn leh. Eraboorka waxaa uga horkeennay dhowr iyo toban gaari. Soomaali weyn ayaan abaabulnay, halkaa eraboorkan ka kaxaynay ilaa uu ka soo laabtaanana waxaa weeye waa garab taagneen. Xafladda aan u dhigaynay marti sharafta ka soo qaybgalaysay ilaa 300 ayay gaaraysa, ilaa 400. Xafladdii dadkii kasoo qayb gala dad ka mid ah oo Ayaa waxaa ii yidhahday, warniyahow, ninka la soo dhaweynaya ma ogaasaa mase waa nabadoon? Marka waad dareemi kartaan heerka aan gaadhsiinay.
Ha soo dhowaadeeno, si sharaf lah ku soo dhowaadeeno. Haddii Ilaahay idma, nabadoonnadii soo dhoweeyeen, si sharaf laha loo soo dhoweeyey. Inta noo dhimana Allaha noo dhammaystiro. Wixii ducaa iyo wixii talaa iyo wixii tusaale in la wadaaga maanta meeshaan la isugu yimid oo nabadoonka guud loogu soo dhoweeyey. Intaasaan ku soo gabagaba.
Waxaa leeyahay welcome, soo dhawaaw dadkaagii. Waxaa waaye si sharaf lahoo wanaagsan ay kuu soo dhaweeyeen, isha waa buuxinaysaa, videogana waa ka duubatay, kuwa xagga kuugu juqjuqlaynayana yac waa iska dhigi kartaa adoo cajalkaaga wata. Marka aad iyo aad waa mahadsan tahay, soo dhawaada.
Waxaan u malaynayaa war horta ma seegano, war intii hore dadkii u hadlay ayaa war ka dhameeyey. Marka xafladdan aadka u qiimaha badan waxaan leeyahay oo nabadoonka lagu soo dhoweynayo, soo dhowow nabadoone, adiga iyo xertaada. Marka war badanna kolley iguma jure, waa idin salaama.
Faarax oo maanta meeshaan xafladiisa ay taallo waa soo dhaweynaa. Ciddii noogu yeerto soo abaabusho nabadoonka Xamar oo u weyn yahayna waa salaama aada iyo aad. Horta in laysku xirnaado waa fiican tahay. Maamiyo oo isku xirnaado, marka Maamiyo beel weyn oo aada u ballaaran waaye. Nabadoonka Nairobi haddii la dhahay hana lagu daro Yurub iyo Maraykanna, nabadoonna hana lagu sameeyo. Nabadoonadaa noo batay, Yurub iyo Maraykankana ha lagu daro.
Gabagabadii, guddoomiyaha dhalinyarada beesha madasha isugu timaaday, Saalax Cabdi Maxamed Mahuure, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda.
Nabadoon, horta soo dhawaaw. Nabadoon guud East Africa tahay. Nabadoonkii guud oo Maamiyana way joogaa, asigana Axmed Kalbaay, asigana sidoo kale si gooni u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, mahad celin ugu darayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nabadoon Axmed Nuur, nabadoonka Xamar ee soo qabaqaabay xafladdan quruxda badan ee aad iyo aad loo soo wanaajiyey, aanan soo kala reebin labayntii Maamiye maanta. Nabadoonna ha noqdaano, ganacsata ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, wax hadda meeshan waa loo dhan yahay maanta, maasha Allah aan leeyahay. Nabadoona si fiican aa usoo agaasintay, waa mahadsan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamed Xasan oo ah nabadoonka guud ee beesha madasha isugu timaaday iyo nabadoon Maxamed Faarax Mucalim oo ah nabadoonka la soo dhaweynayay maanta.
Walaalkeen Maxamed Faarax, soo dhawow. Haddaan waxyar kaftana ku daro, East Africa hoteeladii aan ugu soo dhaweyseen iyo hoolalkii aad noo qabateen, haddii ay reer Muqdisho ka muuqan, hadda waa Soomaaliya saa u taalle. Ku qaada, sidaasna ku qaado, soona dhawow, tolkaadii oo ku jecel u soo dhawow.
Imaan ama waa isu soo ololaan. Marka aniga hadda maanta hadalkayda riim baa ku jiro, sax ma aha, riim baa ku jiro. Maxaa jira intaanoo walaalahay oo muddo kala maqnayn, haddayna hadda is helnay, qalbi furan, niyad furan ku soo dhowaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.